Qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha Jibriil Abokor ee Muuse Dheriye oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedo iyo aflagaadooyin dhowaan loo soo jeediyey Suldaan Abusufyaan Maxamed Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ka difaacay. Xubnahan ayaa digniin u diray shakhsiyaad ay sheegeen inay caadaysteen inay shakhsiyaad kale u adeegsadaan cayda suldaanka, siday hadalkooda u dhigaan, kuwaasoo ay tibaaxeen inay iskugu jiraan mas'uuliyiin xilal haya iyo sidoo kale madax dhaqameed kale.
Horta waxaa ayaan daraa mid walbo xaafadda joogo caaqil iska sheegta. Annaga halkaas waxay nagu tahay maxay caqabad xumo. Run ahaantii waxaan la hadlayaa ninkaa xabaglaha ee xaafadda ku dhex nool, xaafadda la yidhaha xaafadda Daami. Haddaan nahay beelaha Jibriil Abokor ee Muuse Dheriye, ninkaa markaa marka xigta af iyo adinba waanu la iman doonnaa, waana ognahay cidda caaqilka u ah reerkuu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay ninkaas haddii uu didibsan waayo gacan baa xigta markaa marka xigta.
Oo ah Caaqil Ismaaciil Maxamuud oo Faarax. Waxaan kala hadlayaa nimanka soo adeegsanaya inamada yaryar ee xaafadda jooga. Nimankaas ha iska soo baxaan iyagu, iyaana nina soo adeegsanin, dadkana aflagaadaynin oo nin dad iyaana ku dabagabanin, inama yaryar kolba aanay hoggaan ka dhiganin. Waxa weeyaan iyagu nimankaasi toos haw soo badheedhaan, ha yimaadaan golaha. Markaasaan annagu markaa waajibkiiyo aanu ka gudan doonaa iyo waxaanu leenahay iyo karaamadaanu leenahay. Laakiin waxa weeyaan iyaguna way sogyiin, annana waanu ognahay. Laakiin ha soo caddaadaan oo nimanku ha soo baxaan. Kolba iyaana gabadh iyo inan yar iyo inan yar iyo waxa ayaana adeegsanin oo ku meeraysanin. Nimanku toos ha u soo badheedhaan.
Anigoo magacaygu yahay Jiib Caaqil Aadan Cismaan Kadaf, xagga waxaan ka hadlayaa waa xigabahani xishood ba u soo baxay, xishood buu Ilaahay ugu talagalay. Maaha ina layska hadloon, in cid la adeegsadana maaha. Taasoo Suldaan Abu Sufyaan waa nin Ilaahay yaqaano, Rabbi yaqaano, ummadda Somalilandna yaqaana. Waa mar maaha oo laba maaha inta la aflagaadeynayo suldaanka iyaga, waxaanu dul qaadan karna maaha. Nimanka Abu Sufyaan doonayaana miidiya hadda iyagu ay soo istaagaan waanu garanaa ciddii yihiine. Markaa marka saddexaad ee xigtana waxaanu qaranaynaa ma jirto.
Eelkan waxaan ka hadlayaa aniga oo ah Caaqil Xuseen Axmed Maxamed oo ah cuqaasha Maroodi Jeex ee beesha Muuse Dheriye, gaar ahaana ah beesha Jibriil Abokor. Waxaan anigu leeyahay nimankaa mas-uuliyiinta ah ee arrinta kolba geed dabadii ka soo wareegaya ee kolba ruux soo dirsanaya ee iska soo horreysiinaya, waxaa weeye waa cuqaal, waxa weeye waa madax Somaliland ayay u aqoonsan yihiin. Laakiin inay dee banka soo dhigaan oy kolba ruux iska soo horreysiiyaan oy wax ka sheegaan dowladda iyo bulshada isku diriddeeda iyo isku dhufadkeeda, iyaga ayaa u leh mar walbana ku hadla. Laakiin suldaanku ma geeyo waxyaabaha ay dee u soo dhiibayaan isbiirta cabka iyo sirkhaamiinta.
Suldaanada in la aflagaadeeyo oo la caayo maaha, waa khalad, ma gayaan. Wixii sharaf dhaca in laga ilaaliyaa wanaagsan. Waa suldaankayagii, ma ogoli in la taataabto ama wax la yidhaahdo, waa ka xaaraan, ka xaaraansan yahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.